Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan maanta ku waraysan doono aqoon-yahan Siciid Cabdi Xasan oo ku magac dheer Boqor Cirmadow. Waxaanu waraysigeennan ku eegi doonaa saamaynta uu xanuunkan coronavirus ee safmareenka ahi uu ku yeeshay caalamka iyo sidoo kale dhulka Soomaalida. Ugu horeyn, kusoo dhowow, muxuu ahaayey, telefishinka caalamiga ee Star TV, Siciid.
Aadaad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, waa ku salaamayaa, waa ku farxsan, waan kusoo dhowahay.
Ugu horreyn, haddii aad bal eegto, kole aqoon-yaha baa tahay, beryihii u dambeeyey daraasayn baad waday, bal xanuunkan coronavirus ee COVID-19 saamaynta uu ku yeeshay dunida haddii aad faahfaahin ka bixiso.
Waa mahadsantay, Cabdiraxmaan, oo saameyn weyn buu cudurka ku yeeshay ee adduunyada, weliba adduunyada horumartay dee tasaboolkiina waaba kasii daran tahay. Xanuunkan wuxuu muujiyey awoodda dunidu ay u leedahay haddii masiibo caafimaad oo sidanoo kale ay timaado inaan awood badan oo laysaga celiyo oo xajmi intaa laeg leh aanu jirin. Waxaa muuqatay adduunyadu inay ku tartamaysay hub, laakiinse aan loo diyaargaroobin dagaalka caafimaad ee adduunyada soo wajihi karaa. Waxaynu arkaynaa in dhaqaale adduunyadu aada hoos ugu dhacay oo laleeyahay dagaalka koowaad adduunka, dagaalka labaad adduunka marka laga yimaado, dhaqaale kana kasii xun dhaqaalihii xiliyadaa dhacay, dhaqaale xumada xiliyadaa dhacday kanaaba kasii daran. Waxaynu arkaynaa, muxuu ahaayey, adduunyadu oo dhan inay bilowday inay iscaawiso dhinaca caafimaadka oo qolo walba qolada kale waxay dheer tahay ay maaragtay, muxuu ahaayey, ku taageerto. Waxaa la oran karaa marka koroonuhu kow adduunyadiiba horta isbaray inaanay u diyaargaroobin caafimaadka oo dhinaca aan lagu dadaalin, oo quwadii waaweynaa caalamka oo Maraykanka ugu horreeya hadda uu la eldaran yahay cudurkan. Caafimaadkii inuu hooseeyey ayaa soo baxday oo aan dadaal badan oo caafimaad la gelin. Dhaqaalihii inuu hooseeyey, isku socodkii buu kala xanibay, sidoo kalena maaragtay bulshadii ayuu kala fogeeyey runtii, oo maanta dad badan baa waxay ka cabanayaan dadkoodii oo dhintay inaanay aasan karin oo aanay u tegi karin, oo maaragtay qaarkood tiifiyada aynu ka arknay iyadoo laga tusay oo laleeyahay halkaa ka daawada. Weliba dadkaas waa dad la ixtiraamay. Kuwo kale xabaalwareedyaa loo sameeyey oo dad badan baa laysku aasay. Waxyaalahaasoo dhan buu soo kordhiyey cudurka coronavirus.
Sidoo kale, intaynanu ka bixin arrintaa dadka muslimka ee u geeriyoonaya xanuunkaasi, qaarkood laguma tukanayo oo qaarkood magaalooyin kale, sidii aynu xalayba arkaynay, qaar Ceergaabo looga tukaday. Bal arrintaasoo dhan marka la eego, dunidu miyay filanaysa?
Lama filayn, waayo haddii la filayay waa loo diyaar garoobi lahaa. Waxaad aragtaa cudurkan dal walba dalku caafimaadaan ka horreeyey xoogaa inuu ka saameyn yaryahay. For example, Jarmalka oo kale oo lagu tilmaamo dalalka caafimaadka adduunka ugu horreeya ka mid ah, dhimashadu waa ku yartahay marka Ingiriiska loo eego. Sababta waxaa la yidhaahdaa waxa ugu weyn waxa weeye ilaa 28,000 oo sariirood oo mashiinadan maaragta oksijiinta leh ayaa, muxuu ahaayey, uu Jarmalku diyaarsaday, halka Ingiriiskuna 4,000 meelaha uu haystay. Marka sababta badan ee dadku u dhimanayaan, maadaama cudurkan uu naqasku dadka qabanayo, waxaa laleeyahay waxaa ka badbaadi kara dalalka usii diyaargaroobay oo mashiinada oksijiinta haysta. Marka dalalka aan haysanna dhimashadu waa ku badnaanaysaa, gaar ahaana dadka waayeelka iyo dadka cudurrada kale qaba iyo maaragtay, muxuu ahaayey, dadka caafimaadkooda aan wanaagsanayn.
Ilaa xilli maad is leedahay, waxaynu ognahay dunida in la kala xanibay, laysu gudbi karin, ilaa xilli maad is leedahay bay dadkani ku jiri karaan inaanay diyaaraduhu sodcaalin, dadku isu gudbin, guryaha laga soo bixin?
Cabdiraxmaan, lama saadaalin karo, maxaa yeelay dalka Jaynaha oo lahaa waa tirtirnay cudurka oo waagii ugu dambeysay rabay inuu isku furo magaaladii ay ka bilaabatay Wuhan, ayaa hadda cudurkii dib loogu arkaya inuu soo noqday. Ma garat? Adduunyadiina de adduunyadii waagi hore cuduradii dhici jiray oo maaragta cudurkii 100-ka milyan ku dhimatoo kale hadda la sheegaya taariikhiyan, adduunyada waxaa saameyn isku socod baan jirin, diyaarado badan baan jirin, dad isku safrayaan jirin. Adduunyada hadda waa isku safraysaa. Way adag tahay in la sheego xilliga cudurkani maaragta uu ka tegayo dunida. Sidoo kale waxaa la filayaa qaaradan Afrika oo kale saameynteeduba hadday soo gashay, oo waxaa laleeyahay wixii 15 ka dambeeya bisha oo hadda waqtigeeda looga dhiman yahay ayaa la arkayaa saameynta weyn ee cudurkani uu Afrika ku yeelanayo. Marka waxaad moodaa cudurka hadda Yurub inuu kasoo dhammaanayo oo dalalkii aad moodo Spain iyo Talyaaniga war fiican laga filayo, Maraykanka kor buuse kacayaa. Waxaa laleeyahay hadda qaaradda Yurub ee Afrika ayuu usoo wareegayaa. Marka wax la saadaalin karo maaha xilliga laga baxayo. Innaga xataa waxaad ogtahay Somaliland in lasii dheereeyay waqtigii. Marka waxaa arkaysaa xaaladu inay sii cuslaanayaan. Ilaahay naga fududay.
Xanuunkan asalkiisa weli si fiican looma shaacin, inkastoo layidhi fiidmeer buu ka yimi. Haddana waxa laleeyahay tiknolojiyadan casriga ee 5G baa keentay waxyaabo badan.
Wararka qaar waxay sheegayaan in cudurkan la sameeyey oo uu markaa si aan markaa loogu talagalin hawada u galay.
Wararkaasoo dhan waa jiraan oo waxaa laleeyahay lab buu ka baxay cudurkani, waxbaa la tijaabinayey. Dad waxay leeyihiin xayawaanaad buu ka yimi, dad waxay leeyihiin Maraykanka iyo Jaynaha wax laysugu talagalay. Laakiinse anigu waxaan qabaa cudurkan cudur dabiici inuu yahay, waayo haddii laysugu talagalay oo waxaan maaragtay loogu talagalay dad in lagu laayo, waxaan isleeyahay qolada samaysay dee dawa usii diyaarsan lahayd. Haddii awal Maraykanka lagu eedeynayo lalahaa Maraykanka maaragtay sameeyey, isagii baa maanta la eldararo, waxba haynin. Marka anigu waxaan leeyahay cudurkan waa cudur Ilaahay adduunka keenay, awoodda biniaadamkana lagu tusayo maaragtay, oo aynu maanta ma aragno.
Markaynu usoo gudubno dhulka Soomaalida oo runtii Afrika guud ahaanba ay arrimaha caafimaadka iyo waxyaabahaasi markaa dunidii horumartay aad aragto ay aada uga liidato, maxaa laga filan karaa iyaga dhulka Soomaalida? Muxuu ahaayey, haddaba waxa weeye kiisaska qaar waa lagu arkay, qaar waa ku dhinteen, xadigoodina wuu kordhay maalmahan.
Walahi Soomaalida waa aragnaa. Jabuuti oo kale iyadu war male, 215 baa la maraya, inkastoo dhimashadu hal qof tahay. Somaliland oo kale shan buu sii maraya kiiskii, lixdameeya Muqdisho laga sheegayaa. Haddana durba waxaa muuqatay ujilicsanaanta inu cudurka u jilicsannahay, maxaa yeelay Muqdisho oo kale laba qof baa dhintay. Laba qof waxay ka dhigan tahay 20 qof. Haddii laba qof dhinteen, 10% bay ka dhigan tahay, halka adduunyada kale, Maraykanka oo kale, hadda 4% ama 5 lagu qiyaasayo. Waxay ku tusinaysaa marka in durba innaga kor u kac uu jiro. 100 qofta hadduu ku dhimato, macnaheedu waxaa weeye 10% baa dhimanaysa moogta. Marka inaynu maaragta u liidano ayaa durba muuqatay. Waxaynu arkaynay in laga cabanayay in dadka xataa dee qofka dhintay uu bilaa oxygen, oxygen waa talaala, oxygen awood leh inuu heli waayo, daryeel la'aan uu dhintay. Marka markii hore dee inagu adduunyada kaba liidanay caafimaad ahaan, haddana haddii cudurkan uu yimaado halisteeda leedahay. Marka inagu waxaynu ka hortag baynu haysanaa, fursadda ka hortagga la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaynu rabnaa inaynu u sheegno in waxaynu ku baxsan karnaa ay maanta tahay ka hortagga, wax kale laguma baxsan karo. Marka inaynaan fududaysan, waxana aynu dhab u qaadanno oo maaragtay fariimaha layna farayo ee gudiyada maaragtay cudurka loo xilsaaray ayna farayaan aynu si dhaba u qaadanno, si aan dadkeenna iyo ummadeenna u badbaadino.
Arrimaha ganacsiga, waxaad ogtahay in aynanu lahayn wax soo saar. Haddii xaaladdu adkaato dadkii ay ku noolaadaan, haddiiba dunidu iminka waxaa jira in maraakiibtu weli isu soconayaan, laakiin haddiiba istaagaan, marka arrimaha ganacsiga uu saameyn xoog leh ku yeeshay xanuunkani, si maxaa laga filan karaa Soomaalidii wax soo dhoofsan jirtay xataa cuntada inay sidee ahaan doonaan haddii uu xanuunkani sii jiro?
Waa run oo adduunyada muxuu waa kala xidhmaysaa bay muuqataa, inkastoo waxyaalaha daruurigaas aad sheegtay maraakiibta ay weli isku socdaan oo intaa lagu caymanayo, iyadoo weliba hadda maraakiibtii iyo wixii soconayaan bidcaddii degaysa. Waxaanu arkanaa alaabta in qiimo koror ku yimi markaad suuqa dhex martid, weliba quutul daruurigii inuu kacay baad moodaa, weliba aad u kacay. Soomaaliduna waagii hore dee dad wax tabcaday ahaayeen, may aqoonin waxaan dee soo degaya. Beerahooda filan jireen, haruudhay beeran jireen, galley bay beeran jireen, waxaas ku baxsan jireen. Waxaad moodaa inay muhiim tahay in halkaa loo noqdo, inkastoo waqti kadiisa ay noo timi, haddana xilli fiican oo gu-ayaynu kusoo beeganayoo waxaan is leenahay wax waa la beeran karaa. Ilaah baynu tala saarananaa, laakiinse haddii cuntadaasi kala xanibato, wallahi waxa laga yaabaa halis weyn inaynu Soomaalidu ay gasho. Laakiinse cudurku dhinaca kale waxbaa laga baranayaa. Waxaynu ka baranaynaa waxa weeye inaan dhulkeena laga maarmayn, inaan laysku hadlayn waxyaalaha dibadda kasoo degaya, waayo dal walbu maanta wax soo saara wixiisa buu xidhay. Innagu waxaynu xidhanno maba jirtoba, waxaynu adduunyada awalba siin jirnay aan xoola ahayn. Laakiinse 90% waxaynu isticmaalnaa dibad baynu ugu iman jirnay. Haddii dabadda xanibatay, waxay u eg tahay inaynu fursadda intaynu ka faa'iidaysano aynu dalkeena u jeesano inay muhiim tahay. Ilaahayna haynaga sabata bixiyo, ilaahayna qutul daruuriga nagama jaro insha Allahu. Laakiinse halis baa dhacaysa haddii arrintaas ay timaado. Ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay dadka u naxariistaan oo wixii la haysto la wadaago oo maaragtay aanay waxba ku kordhin dadka maaragtay tamarta yar ee aan awoodin inay maaragtay iska bixiyaan raashinkan qaaliyoobay.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa, boqor?
Fariinta ugu dambaysa, dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay cudurka ka digtoonaada oo tallaabooyinka laydin sheegaya kala fogaada, farxasha maaragtay, da iska ilaaliya cudurkan, afxidhkii sameeya, amaamirta laydin siinayo qaataanu leenahay. Waxaan kusoo afjarayaa gabay yar oo maalmo hore aan maaragtay tiriyey oo ku saabsan cudurkan coronaviruska oo adduunyadii runtii dee isla weynayd ka dhigay waxaan jirin ba hadda ka dhigay, oo gaaladii waaweyneed aynu arkayno inay leeyihiin Ilaah la baryo, oo markii hore ilahay dayaxaanu gaadhno, samadaanu gaadhno, meerhebel baanu gaadhno, halkaanu gaadhnay. Marka gabaygaas wuxuu leeyahay: Karoonow dadkii kala irdhow koonka wadayiile kala didisay oo aawadaa la karantiireeye, kansar adaa ka daray.
Oo dartaa kulama loo diidi. Adduunyadii adaa kala xadhimay, diiday kala gooshe, nuurkii adaa kala tegoo damiye kaahiye, dhaqaalihii adaa kala xidhay, joojay kobiciye, kibir jibisay dunidii kufriga loogu dawgalay. Koonkaba dadkii joogay baad kala diray, koonkaba dadkii joogay baad kala guraysaaye, aakhiro adaa kuman u diray, kumana aafeeyey, kuman kale adaa gaajo baday, kaalmana u diiday, kuman kalena cabsidii aad badday kali la jifaane. Dhulna kii qabow iyo kulayl waad ku fidaysaaye, kaafirkii Ilaaha caasiyiyo muuminkuu simane, dadna kii madow iyo caddan waad ku dhacaysaaye. Wasaqdaad ku tarantaa niyow waad ku kobcdaaye, nadaafadda qofkii aan kamilin waad ku ururtaaye, kadeed buu mutaystaa qofkii dabadda meeraaye, kuwaan kala fogaan baad niyow kuma gelisaaye, sariir baad korgeysaa qofkii kaadsan kari waaya. Qufac kagan, naqas kugu qafilan, xumad kugu saaran, dhandhanka iyo urkaad kala tagtaa kuwaad asiibtaaye, kaalmiya gargaar uma ogolid kibis la siiyaaye, karantiilo dawo aan ahayn koonka laga waaye. Eebbaa ku keenoo dunidan kugu alhoomeeyey, isagaana kaafiyi karoo koonkana abuuray, kariimkuna wuxuu kuu katibay waad ku dhacaysaaye, ruux kale inaad soo ridaa waa kala aan dhicine, isagaanu kaa magangalnoon karabsanaynaaye, koonkaaga eebbow ka qaad kaga cabaadsiiyo baan kusoo gabagabinaya.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Cabdi Xasan oo ku magac dheer Cirmadow, oo maanta aan waraysigan ku saabsan xanuunkan COVID-19 ee dunida saameeyey aynu ku eegaynay saamaynta uu ku yeeshay dunida iyo sidoo kale dhulka Soomaalida. Intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenni gaarka ah aynu ku eegaynay xanuunkaasi. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.